Kulanti wanaagsan, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Weligaa ma ku fakartay inaad ka gadatid guri Kenya? Mase isweydiisay haddaad guri Kenya ka gadatid, baasaboor aan Kenyaati ahayna aad leedahay, shuruucda ka ratimaysay iibista gurigaas iyo sidaad halkaa ugu noolaan lahayd? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Sharciyada kala duwan ee dalkaa u yaalla waa maxay? Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad baasaboor Ingiriisa ama Maraykana ama Canadian ama Dutch ama Finnish aa wadatid iyo waxyaalaha la midka ah, oo markaas aadan la soconin xaqiiqada dhabtaa waxa ay tahay. Si aad arrintaa wax uga ogaatid, maadaama aad iibsanaysid hanti maguurto ah, annaga haddaan nahay Brit Somali TV xil ayaanu iska saarnay inaanu bulshada Soomaaliyeed u adeegno. Sidaa awgeed waxaan soo marti qaaday Sheekh Liibaan Cali oo guddiga madaxda sare ee markaas shirkadda Minara Homes, ee ah shirkadda ugu ballaaran ee Geeska Afrika guryaha ka dhista, gaar ahaan dalka Kenya, ayaan soo marti qaaday si aan su-aalaha u weydiino, si adigoo og waxa aad iibsanaysid iyo sharciyada ka ratimaya aad Ilaahay u tala saaratay, go'aana u qaadatay. Sheekh Liibaan, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Cabdixaafid, waa dhowahay. Ramadaan mubaarak adiga asxaabtaada, waan idin salaamaya insha Allah.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo arrimaha sharciyada ku saabsan. Qof Canadian basaboor wata ama Ingiriis wata ayaa wuxuu doonayaa inuu idinka iibsado guryihiina sida casriga ah u dhisteen mid ka mida ama labo. Waa maxay wax looga baahan yahay sharci ahaan?
Cabdixaafid, horta qofka mar hadduu guri ka iibsanayo waddanka Kenya, laba noocba waa jiraan: qof oo local ah oo sharci local wax ku gato iyo qof foreign ah oo sharci foreign wax ku gato. Kasoo qaad qofka hadduu Canadian yahay ama Maraykan yahay oo sharci markaas Maraykan uu wato, wuu iibsan karaa guriga. Horta xagga businesska, investmentiga adduunyada waa free waaye, waa wax international. So qofka markuu guriga iibsado wuxuu u baahan yahay marka hantii waddan ka sameeyey, maalgashi uu sameeyey. So marka second optionka uu u baahan yahay waa maxay? Waa in uu fiisada ka weynaada ano waddan qof fiiso kuma noolaan karo. Fiisa waa iska 6 bilood ama waa 3 bilood. So qofka wuxuu u baahanayaa inuu helo maaragtay sharci permit, inuu helo deganaasho, kaasoo ka bilaabana 1 sano ama 2 sano ama 3 sano ilaa 5 sano. So qofka markuu permitka helo wuu ka awood badan yahay foreignka, sida qofka wuxuu noqonaya half citizen camal, nin xaquuq waddanka ku leh.
Waa gartay. Qof xuquuq loo yeelanaya, yaa soo saaraya sharcigaas dhowrka sano? Ayaa soo saaraya? Ma idinka qofka u soo saaraya, ma qofku asagaa raadsanaya? Feegiisana yaa bixinaya?
Annaga waxaan ugu talagalnay Minaara ahaan, maadaama aragnay macaamiisha inay badan tahay, in badanna ay wareysteen oo dheheen: "Sheekh Liibano, annaga hadda guryo waan gadanaynaa waddankii, maadaama maalgashi aan ku sameyn de fiisa 3 bilood, 5 bilood, 2 bilood, bil kuma joogi karno. Waxaan u baahanaa deganaansho." Marka arrintaasaa waxay sababtay kambaniga Minaara inuu isku xilqaamo, isagoo isticmaalaya looyaradiisa iyo shuruucda waddanka jirta iyo dastuurka, in ay dadka u fududeeyaan sidai ku heli lahayn deganaansho. So qofka asaga waxaa laga rabaa laba si buu heli samayn karaa: qofki inuu qof Kenyaan la yimaado oo qofkii Kenyaanka uu caawiyo oo markaas uu ka noqdo sponsor oo sharcigiisa lagula lifaaqo, iyo qofka inuu hanti uu haysto waddanka, sida maarata sabarloogadii oo kale, title deedgii deganaa uu waddanka ka haysto oo guryo ama hanti maguuraan ama business haysto, waxyaalaha u fududeyna waa. So annaga waxaan ugu talagalnay marka hore, insha Allah wadahadal noo soco looyarada iyo qaabkii nidaamkii. Haddii qarashku iska yaraado, waxaaba laga yaabaa kambaniga inuu ka qaado culayska oo dadka loo fududeeyo. Laakiin hadda qaabkaa wadno waxaan rabnaa inay dadka ayaga iska baxshaan lacagta. Dadkii markaas hadduu haysto qofka qof Kenyaan ah caawi karo inaan ugu sameyno, ama hadduu haysto sabarloogo guryo naga gato, guryihii markuu naga gato sabarloogadii loo soo saaray title deedgii in sharciga loogu xareeyo oo qofka asaas ku hela permit. Marka annaga wixii shaqadii iyo hooshii iyo nidaamkii iyo fududeyntii ayaa kambani ahaan isku xil qaabnay. De wixii qarash ka baxayana qofki inuu la baxo. Haddii uu laakiin qarashku iska yaraado, maadaama hadda daraaseen aan ku wadno, waxaan jecelnaa marka inuu kambaniga ka caawiyo wixii haddii iska yaraadaanba, inaan annaga kambaniga aan ka bixino qofka oo qofka markaas uu ku helo permit free.
Qayb soo dhoweynta ka mid wey.
Qayb soo dhaweynta kamid ah, maasha Allah.
Waa gartay. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, marka la xareeyo iyo markay soo baxdo maxaa u dhexeeya? Ilaan qofkii waxaa laga yaabaa inuu shaqo kasoo tegey dalkii uu ka yimid, waxaa laga yaabaa inuu carruur kasoo tegey, waxaa laga yaabaa waqtiga uu haysta inuu yar yahay. Meeqa ayaa lagu soo saaraabaa is leedahay ugu yaraan ama ugu badnaanba inuu qofku permitka ku helo deganaanshaha?
Cabdixaafid, horta marba hadduu qofka documentigiisa kamil yahay oo ama ha haysto title deed iyo waraaqihii documentiga ee waddanka oo markaas hantida ku leeyahay, ama hadduu haysto waraaqa documenti oo qof Kenyaan ama kitambulisho uu ku qaadanayo. So marba hadduu qofka processka waraaqaha uu diyaar la noqdo, waxay qaadato waa wixii adi 3 bilood ilaa 2 bilood ka yar inay qaad, marmar xataa bili ku dhammaataa. So waxay ku xiran tahay intuu tayo la eg yahay documentiga wadato. So as long documentigaaga uu nidaamsan yahay oo habaysan yahay, dee lawyerada dhammaystiraya, waa la gudbinaya, waqti badan ma qaadanayo. Waxaa laga yaabaa bil ka yar ama bil inuu kugu soo baxo waraaqahaaga, permitkii baasaboorka lagugu soo dhufto, oo markaas aad noqoto qof marka xaquuqda waddanka kule sida qofka Kenyaanka oo kale.
Waayahay, waxaa jira, saan horeyba u sheegay, dad baasaboorro kala duwan wata. Dadkaasu hawshoodu ma isku siba, isku dariiq baa la maraya, mise waxaa jira wadamada qaarkood, Ingiriiska oo kale waxaa laga yaabaa inay u fududahay, Maraykanka oo kale marka loo eego Yurubta inteeda oo kale, mise kulligood isku dariiqaas iyo waqtigaasay qaadanaysaa walaada?
Horta xagga permitka, wadanba wadankiisa intuu tayo la egyahay ama baasaboorkiisa intuu caalami yahay ayay uga fududahay wadanba wadanka kasar. Waa dareemaysa adduunyada waxa laisku tixgeliyey waa nidaam iyo baasaboor iyo safaarad. So wadanba sida Maraykan oo kale, Ingiriiska oo kale, Canada oo kale, wadanba wadanka ka weyn wuu ka fudud yahay, wuuna ka ixtiraam badan yahay ama wuu ka maaragta fudud yahay xagga qaadashada. Laakiin xagga permitka baasaboorka, mar hadduu wadanka safaarad ku leeyahay oo qofka wadanku si sharci nidaam kusoo galo, hanti investment ku sameeyo, ama uu qofka guursado, ama uu macalinimo ku joogo, ama uu business ku joogo, ama waxbarasho uu ku joogo, xaquuq buu wadanku ku leeyahay inuu permit ka qaato, kaas asoo maraya sharci iyo nidaam iyo lawyer. So wuxuu u fududeynayaa marka qofka markuu helo permitka, waxa ugu muhiimsan ee rabo inay ogaadaan dadka waa maxay? Qofka hadduu permit helo wuxuu ka faa'iido badan yahay qofka permitkeesa, maadaama permitka uu lamid yahay qofka citizenka. Qofka awood wuxuu helaya inuu laysan qaato, qofka awood wuxuu helaya inuu akoon furto, qofka awood wuxuu u helayaa inuu waddanka wax ka gato, inuu waddanka dhaqaale geliyo, inuu waddanka haddii ilmo ugu dhashaan xataa ay sharci ku qaataan.
Waa gartay. Dad badan baan isleeyahay xiiseynaya ama danaynaya inay hanti gashtaan halkaas. Waxaa laga yaabaa daawad inay isleeyihiin, Sheekh Liibaan xaggee laga helaa? Bal markaan igo Sheekh Liibaan iyo xiriirkiisa.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si in yar in yara iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda Minara Homes.
Waxaan jeclahay inuu warku idin soo gaaray. Sheekh Liibaan halkaas laga helaa shirkadda Minara Homes. Barnaamijkan kan ku xigoo soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan ooga hadli doonaa waxyaalaha macaamiisha iyo kambaniga u dhexeeya ee ganacsade dadka maalgashanaya iyo kambanigan Minara Homes u dhexeeya, oo dad culamaa udiin oo Sheekh Liibaan uu ka mid yahay iyo culummada ugu waaweyn Nairobi iyo guud ahaan Kenyaba ay gundhig u yihiin ayaanu eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, si aad u heshaan comprehensive ama sawir buuxa inta inaan go'aan qaadanin kambanigan. Haddii aanan ku kalsoonayn, haddaan nahay Brit Somali TV, halkaan idinma soo bandhigi lahayn. Waa rag lagu kalsoon yahay 100%. Sheekh Liibaan, kelimadda u dambeysa waxaan jecel adiga inaan ku siiyo.
Maasha Allah. Maasha Allah, horta aad baan kaaga mahad celinayna, Cabdixaafid. Dadka Soomaalida meel kasta adduunyada joogaan waxaan la wadaagayaa maanta waa fursad qaali ah in maanta uu qofka helo company tayo leh, ammaano leh, dad culimo ay maamulayaan, nidaam leh, management leh, service leh, haddana maanta u fududay. Dadka kale waxaan uga fiicneen xagga paymentiga.
Iyo xagga caawinta gurigood, payment lagu siinaya 30% iska bixinaysid, lacagta kale 4 sano ku bixinaysid, gurigoo lagu fasaxayo 30% oo guriga aad ka shaqaynaysid. Haddana hadda waxaan ugu darnay inaan sharciga aan ka caawin, macnaha degaanna waan ka caawinay, sharcina waa ka caawin. Taas waxay ku tusaysaa kambaniga Minara inuu yahay kambani dadka caawinaya Soomaalida khaasatan, kaas u fududeynaya degaankii iyo shuruucda waddanka oo permitkii. Taasna waxay u sababaysaa dad badan oo macaamiila inay fursaddaad ka faa'iidaysan doonaan, insha Allah, Ilahay idinkiisa.
Wagaag, Sheekh Liibaan, aad iyo aadan kugu mahadcelinaya. Daawadeel, waxaan jeclahay macluumaad idinku filan inaad hesheen oo ku saabsan arrinta sharciyeynta iyo waxyaalaha la midka. Qaybta xigta waxaanu eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, videoga nagu soo foodleh kan kadib, waxaanu eegi doonaa haddii qofkii guriga gatay tii Ilaahay u timaado, haddii natural disaster uu dhaco sida roobabka mahiigaanka oo kale oo daartii weyneed ay burburto, yaa ka mas-uula, yaa xilkeeda qaadaya, arrimo kale oo muhiima. Saan horeba idinkugu sheegay, sawir buuxa idinkoon helinin waxa weeye meel lacagtiina ha gashanina. Qanaacadu waa wax weyn weeye. Sheekh Liibaan halkan ayaa laga helaa.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaaraynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si in yar in yara iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda Minara Homes.